Xasan Sheekh, ahna hogaamiyaha xisbiga UPD, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynihii hore, guddoomiyaasha xisbiyada, hogaamiyaasha xisbiyada, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, hogaamiyaha xisbiga Kulan, xogeyaha xisbiga Horusocod, guddoomiyaha xisbiga Himilo, dhammaan madaxda xisbiyada kala duwan ee ku dhahowday Himilo Qaran ama kuwa martida noo ah, xildhibaanada labada aqal, ururada bulshada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, fanaaniinta iyo saraakiisha ciidanka, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxay ii tahay fursad weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimiga badan oo muujinaysa ambaqaadka dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga, midnimada iyo horu socodka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada xisbiyada ee soo qabanqaabiyey xafladdan wakhtiga kooban iyo iyagoo weliba ku jira shaqooyin fara badan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida wanaagsan ay u soo abaabuleen xafladda. Intaas markii aan ka gudbo, daahma saara waxaa halkan la isugu yimiday. Waxaa la isugu yimiday siyaasadda in la saxo. Siyaasadda shirkaa lagu yahay, qof gaar ule ma jiro, Soomaali oo dhan ay ka dhaxaysaa. Waxaa la rabaa inay ka gudubto caqabaadka hor yaalla. Caqabaadka hor yaalla waa tiro badan yihiin, laakiin waxaa ugu weyn maanta waxaa maqan dastuurkii. War dastuurkii yaa arkay? Dastuurka waa la waayey. See dowlad ku ahaanaynaa haddaan dastuur jirin? See dowlad ku ahaanaynaa haddii dowladdu dastuurka ay xagga iska dhigto? Dowladnimo waxaa asaas u ah dastuurkoo la ilaaliyo. Cillado badan waa ku jiraan, waa hubaa, laakiin sidii saaxiibada ugu horreeyey ay sheegeen, inta ku taalla oo laysku waafaqsan yahay waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Buuggan yaru aaduu muhiim u yahay aniga aragtidayda. Buuggan yar waa midka dowladnimadeena asal u ah. Isagaan ku wada joognaa, isagaan isku doorannaa, isagaa dowladnimadeenna asal u ah. Waxaan rabnaa dowladdu inay nagu hor kacdo kan in la ixtiraamo. Wax kale ma jiraan, warkao dhan waa soo koobnay. Dowladdu waxaan rabnaa markay tilaab qaadayso kan inay fiiriso: war maxaa iigu yaalla horta? Waa Ilaahay mahadiis inaan awood u helno inaan isu nimaado. Fadliga Ilaahay ku naqatay. Intaanu ma ballansanayn, dan la'aanu ma hayso, laakiin welwel Soomaalinimo iyo dowladnimo u yimaadeen. Waa ku mahadsantihiin. Dadka aysan u suurtogelin nagala mida dareenkaasna waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, dowladda in la mucaarado macnaheedu waxa waaye in la dhaliilo oo la saxo. Macnaheedu maaha in la dumiyo. In la dumiyo waxaa u dhow dowladda in laga aamuso, loo sacbiyo, sacab beena loo tumo, oo sidaas ay ku dunto. Arrintaasi horey u dhacday, ma rabna inay soo laabato. Dowladdu waa dowladdeennii, waa jecelnahay, laakiin waxaan jecelnahay inta buuggan yar ay ku dhaqmayso. Waa jecelnahay, waa ixtiraamaynaa. Hal xaraf oo kan ka mid ah hadday ka leexato, waxaan leenahay maya. Sababtuna waxa waaye, ummad guulaysatay, ummad guulaysatay dastuur la'aan waa la waayey. Ummad guulaysatay Sharci la'aan waa la waayey. Inaan qabaa'il ahaano oo nabadoonnadeennii iyo boqorradeennii isaga laabanno iyagu ayna kala xalliyaan, iyo inaan dowlad ahaano sharciga aan ku dhaqanno, waa labadaas. Wax labaya ma jiraan. Sharcigana isagaa tilmaamaya dowladdu marka hore sida ay ku dhalanayso, waxa laga raba inay ka shaqayso, hadday baxayso sida ay ku tegayso. Waxaan joognaa marxalad muhiima. Waxaan joognaa marxalad aan ka soo daalnay hadallo tiro badan. Waxaan joognaa marxalad aan ka soo daalnay ballamo tiro badan. Waxaan joognaa marxalad aan ka soo daalnay handadaad aan macno samaynaynin. Dowladda waxaa laga rabaa inay samayso muwaatinka sharafkiisa inay ilaaliso. Mas-uuliyaadka dowladda kaas waayo. Waxaa laydiin sheegay madashaani waxay u taagan tahay ilaalinta dastuurka, sarraynta sharciga, meelmarinta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaatinka. Taasay u taagan tahay. Intaas qof caqlila miyaa diidi kara? Intaas qof caqlila miyaa diidi kara? Waxay u taagan tahay midnimada. Midnimada ma ilaali kartid haddaan sharci jirin, haddaan sharciga la ilaalin. Xuquuqda iyo xorriyaadka muwaatinka Soomaaliga maalinba warba waa curdo. Shabaabku waa ku takrifalaan, dowladdu waa ku takrifashaa, guryaha dhexdoodana waa lagula takrifalaa. Ilaahay wax loogu dhowaado waxaa ugu fadli badan kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Maanta waa maalinteedii. Wixii dhacan ka xunahay, laakiin ma rabno inay soo laabtaan. Waxaa la filaayay oo dowladnimada laga filaayay inay maanta joogto waxay ahayd magaaladu inay amni ahaato, dadku xura inay ahaadaan, dhaqaaluhu kor inuu u kaco, waxbarashadu inay horumar samayso. Waxaa la sugaaya wax tiro badan. Waa laga yaabaa dowladdu waxyaaba ay ku fiican tahay inay jiraan inay aniga ishayda qabanin, waa dhici karta. Laakiin waxa muhiimka wax waaye waxa la wada arkaayo. Odayaasha halkan fadhiyo qof ka mida wuxuu ugu yidhi, baabuurkayga muddo horaa ugu dambaysay. Ma maxaa dhacay? Meel lagu wadaba ma jirto. Amnina lama sugin oo maalin walba dadka waa la dilaa, ummaddiina waa la cadaabay oo waa la kadeeday. Dariiqyadii ganacsigu ka furaa jiray ganacsiga waa xirmay. Dowladdu waxay tihi dhaqaalihii kor u kacay. Oo see kor ugu kacaa? Ma warshado cusubaa la keenay? Ma beeraha wax badan ka soo baxeen? Ma jidad cusubaa la sameeyey oo ganacsigiiyaa dhaqdhaqaaq sameeyey? Maxaa soo kordhay? Dadkii markii la wareysto waxay dhaheen waa khasaarnay, dukaamanka waa xirnay. Waxaan la soconnaa dad badan magaalada inay ka guureen. Ahaaba dhaqaalaha marka qofka meel walba inaad ku cariiriso oo aad tidhaha dowladan ku ahay, macno ma samaynayso. Dowladnimadu waa service, waa adeeg, waa khidmo. Waxaad dowlad u tahay dadka inaad ugu adeegtid, taasaa u joogtaa meesha. Waxa lagu doorto waa intaas. Mararka qaar waxaa isaga kaayna darsan dowladda iyo shacabka yaa weyn. Horta shacabkaa weyn. Dowladdu waa khaadim wakti leh. Waktiga haddii la gaaro waxaa la rabaa inuu soo istaago, intaanaan qabtay, intaan waa iga maqantaa, war iigu dara. Waa laga oggolaaday, waa joogaa. Waa laga diiday, tafadal, dhabarka naxiji. Marka haddii hadda u malay maayo khibrad la'aan inay nahayso, aqoon la'aan inay nahayso, uma malaynaayo waxa loo fadhiya inay yihiin hadda in dad kooban waxay rabaan qaranka ka sameeyaan. Aadaan uga xunnahay waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho oo caburin ah, oo cadaadis ah, oo sharci kutumasho ah. Sidaas oo kale waxaan ka xunnahay magaalooyinka Soomaaliya dhibaatooyinka iyo faragelinta iyo cabashada tirada badan oo lagu hayo. Aadaan uga xunnahay.
Waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen waxa ka dhacay Buulo Xaawo. Waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen waxa ka dhacay Garowe. Waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen waxa ka dhacay Kismaayo. Waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen Galmudug. War xaggee loo socdaa? Xaggee noo wadinimaya? Bal noo sheega aan idinla ogaano. Ani waxay ugu muuqataa arrintan arrin laga aamusi kara maaha. Dadkan qof aan hawl lahayn kuma jirto, laakiin wax ka muhiimsanaa loo soo baxay. Soo beenteed, wax ka muhiimsanaa loo soo baxay. Waxa loo soo baxay waa in la badbaadiyo qarannimada. Ninkii shalay wanaag lagu doortay maanta waxaan inuu sameeye unacceptable waa qof aqbali kara ma jiro. Dadkan Soomaaliyeed waxay u bisil yihiin Soomaalinimo, waxay u bisil yihiin dowladnimo. Madaxweyne, aniga saaxiibkayaa tahay, waana ku ixtiraamaa, dariiq waa ka leexatay. Walaalna waxaa ugu fiican midka runta kuu sheega. Ani xoolo ma rabo, dhaqaalo ma rabo, wax laygu gadaayo ma jiraan. Waxaan kaa rabaa sharciga inaa usoo laabato. Ma lagaa heli karaa intaas? Ma lagaa heli karaa intaas? Madaxweynuhu wax lagu hal qabsado waa ka xun yahay, waa ka wen yahay, laakiin dadka kale ma aqaano la shaqeeya aniga. Marka asaga inaan ku hal qabsado waa ku khasbanahay. Weli waxaan isleeyahay wax laga gaari karaa jira. Marka dadkaanu waxa ay rabaan waa wax kooban. Fiiri, ninka Soomaaliya madax looga dhigo wax ka nasiib badan lama arko. Waxaan idiin sheegaa maanta Madaxweyne Xasan waa qosla, wakaas wuxuu sheegi doono ma aqaan. Wax kooban oo ka mida waxa aa qabo kartidaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa institutionadan dowladda inaa horuu marisid oo meesha ay gaari karaan aa gaarsiiso. Mathalan, ciidan amniyaa noo dhisan, garsooraa dhisan, baarlamaanaa jooga, hay-ado fulin oo kalea jooga. Waxaa laga rabaa inaad sii naanaashto oo sii qurxiso. Kuma laha kaala hadda jidad noo dhis, kaala isbitaalla noo dhis, kaala dugsiya noo dhis. Magaaladan hadda dowladda maxaa laga rabay? Amniga keliya inay wax ka qabato, waxa kaloo dhan xagga iska dhig. 3 sano kadib magaaladoo amni ah waxay ku hadlaana heli lahayn. Bal Ilaaha idinku dhaariya, dowladdu maxay ku guulaysatay hadda? Meelay ku guulaysatay mataqaaniin? Ma jirto. Been maan isu sheegayna. Dekedan Shabaaba canshuurta ka qaada, odayaasha meesha fadhiya iyo gabdhaha taleefonaa loo soo diraa, soo shub lacagta, soo shub lacagta. War miyaadan xishoonayn? War miyaadan xishoonayn? War miyaadan Ilaahay ka baqin? Maxay waxaa meesha aa ku weysiin? Ma sidaana dowladnimadu ma aha dowladnimadu sidaas. Waxaan rabnaa runta in la isu sheego iyadoo la isjecel yahay. Waa qaraarta runtu, laakiin ma laga maarmaayo. Waxa dhumaayaa ka badan waxa aan sheegayn. Mathalan, Puntland hadda dowladda ma kaalmay u tahay hadday la heshiiso mase dhibay ku tahay? Kaalmay u tahay. Ma waxaa u fudud dhallinyaro aan la aqoon iyo odayaal aan la aqoon iyo gabdho aan la aqoon madaxweynuhu inuu lacag, madaxweynaha ayaan dhihin, dowladdu inay lacag u dirto, dowladdu in sida la sheegay oo laga shaqeeyo fawdo oo laga shaqeeyo colaad? Mase waxaa fiican waryaa Daniyow soo fadhiiso, bal aan wada hadalno, oo hawsha inta uu iska xalliya asaga iyo Daniyo wada socda intay ummaddu hor fadhiistan ay yidhaahdaan waxaan iyo waxaanaan samaynaynaa. Tee fudud? Bilaahi calaykum, waa la yaqaanaa midda fudud. Madaxweyne Xasan waa kan, waa joogaa. Sanadkii lasoo sanadkan bilowgiisa shirkii Garowe juhdi waxaan ku bixinay dowlad goboleedyada iyo madaxweynuhu inay isfahmaan. Maryahaan u tuurannay, waa sharfan yihiin, si sharaf leh nooga aqbaleen, si dadnimo leh noola hadleen. Madaxweynuhu wuxuu dhabarkaygay saaran tahay, anaa dhammaystiraya, waa ka fasaxantihiin. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa beenaa sheegaysaa? Ma dhihi karno. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa xaq uma lihid? Maya, ma dhihi karno. Intee ku dambaysaa? Jubbaland wixii ka dhacay iyadana waa ogtihin. Hadda maanta waxay taagan tahay dadka ka fikir duwan dowladda ha la soo qabto, Itoobiyana soo qabto. Shay gariib saraaxa. Maxaa ku kalifaya madaxweynaha waxaas?
Maxaa ku kalifaya? Maxaa ka soo gelaya? War taariikh madoobaa qoraysii niman yahabay joojiya. Etoobiyaan darisaan nahay, walaalaan nahay, maa yukhaalif, laakiin arrimaheena ma soo geli karaan. To be clear, dowladdu naguma matasho shacabka in la caburiyo. Dowladdu shacabkeenna kuma matasho dadka in loo adeegsado awood shisheeye. Bilcagsi, ani war kalaa idin hayaaba. Axmed Madoobe duurka cuntoo galay oo qoryo qaatay oo qaraabadiisa iyo wuxuu af yaqaan soo kaxaystay, oo hal magaalaba aan ka dhigno, hal magaalo amni ka dhigay. Madaxweynaheenna saaxiibkay xagguu amni ka dhigay? Rabnaa inaan is sheegno. Bilcagsi waa furfuraa hadda, mid la arkaba gacantoo kula jiraa. Waxaan soo aadayaa Galmudug. Galmudug maxaa ka yaalla dowladda? Ilaa hadda ani waa fahmi laha. Wadaadadan Sheekh Maxamuud iyo Cabdisamed iyo kulligooda, inta aniga aan isla soo marno, qofay isla mareen ma jiraan. Ma soo beentay? Wallaahi waa heshiinay, heshiiskiina si sharaf leh u fuliyaan. Markhaatidaas inaan furo maanta waajib ay ugu tahay. Heshiiskii aan galnay ma iiga bixin. Qof waa jeclaa karyaa ahlu sunno, qof waa necbaa karyaa, laakiin anigu runta inaan sheegaa layga rabaa. Marka qofka Soomaaliga wuxuu u baahan yahay waa kooban yihiin, runtii dowladdana waa u jilcan yihiin, waana ogol yihiin. Marka waxaa la rabaa inaan ilaalino nidaamka federaalka. Nidaamkan federaalka, sida asxaabta iga horreysa yidhaahdeen, annaga ma soo dooran, isagoo yaallaan nimid, asagaa nagula dhaariyey. Waxaan ku khasbannahay inaan ilaalino ilaa Soomaalida wax kale ama asaga ay haddana isagaga imaanayso. Waana og tihiin dad badan oo koonfurta degan federaalka shaki badan ay ka qabaan. Shakiga ay ka qabaan waxaa waaye dalka inuu qaybinayo. Dalka waxaa qaybinaya waxaa hadda socda. Dalka waxaa qaybinaya ilaan dalku inuu isu yimaado kalsooniya u baahanta. Kalsoonida waa inaad soo dhistaa. Qof kasta waa inaad la fadhiisataa oo xal la gaartaa. Ismuuqunin dowladnimo waa ku burburtaa ee kuma jirayso. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta dhismaha ciidamada qaranka sida qaranka ama qalabka sida. Khatar weynaa ka soo socota. Waayeel waxaa la yidhi maalinuu cabsadaa, ilmuhuna maxaa la yidhi habeenkii. Ani cabsi weynaa igu jirta saraaxa, inaan idiin sheegaan rabaa. Ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugidsu qorayso oo laba dowladood kaliya loo diraayo, ani ma fahmin saraaxa. Ani maalinkii aan wax gartay ciidanka waxa la yidhaha rigo aa laga qori jira. Rigo ma soo gaarteen? Shuruudaa jirta, dadka waa loo sheegaa, igaar dhaadheer oo tootoosana imaanaysa, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi. Imtixaanaa laga qaadaa, hadday ku guulaysteen waa la qaadaa, haddii kalena guryahooday aadayaan. Muxuu yahay ciidanka nabad sugidda qorayso? Muxuu yahay ciidanka nabad sugidda qorayso oo laga qarinayo taliyayaasha? Maxaa taliyayaasha looga qarinaa? Ciidankaas ma waxaa loo samaynaya inay amni sugaan? Ma u malaynayo. Maxay rabaan inay qabtaan? Waxaa la rabaa inay qabtaan wax kuwa ka horreeyey ay ku fashilmeen. Khad axmar, khad axmar waaye arrintaas. We never accept that, never ever, never ever. Ciidan wuxuu leeyahay sharci sida loo samaynaayo processkiisa. Annaga waxaan rabnaa kan inay wax kasta raacaan. Ciidan gaara oo loo samaysanayo in dad lagu dhibaateeyo, lan naqbal, lan naqbal, walan naqbal. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka dalkan. Aniga waxaan aaminsanahay, ku qanacsanahay, 4ta sano qof walba inuu nasiibkiisa baroobeeyo, Shaqaayo, waxuu qaba kara qabto. 4ta sano markay dhammaato doorasho xura oo xalaala oo loo siman yaha sameeyo. Hadduu guulaysto lala shaqaayo, hadduu guulayso waayona aayar oo u baxo. Ani hadda 6 sana ka maqanaa soo maha madaxtooyada, maxaa iga hallaaba oo iiga jeediin? Wax iga hallaaba lama arko. Mas'uuliyadda ayadaa shidaa, ayadaa dhiba. Dal aan dhaqaalo lahayn oon hay'adihii jilcan yihiin oo qof walba qaylinaayo, maxaa ugu soo cararaysa? Waxaa ugu soo carartay lama arko. Allaahumma inaad leedahay war waxbaad ka qaban karta, allaahumma inaad leedahay waxbaad ka qaban karta. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayga saaxiibkay, Soomaalidu waa ku sharfeen, waa dad fiican, qayladu waa isgaartay. Dacwadaada anaa lay haystaa, aniga adigana heshiis maaha, bal maxaan samaynaa? Soomaalida hadda meel aan ka maran la ah, war ninka ani ra-iisul wasaaraan ka dhigay, madaxweyne kama dhigin, maba dhegaysanayaan. Madaxweynuhu haddii ay jiraan dad kuu sacbinayo, been kuu sheegaayo, beena kuu sheegaayo. Soomaalidu inteeda badan kuma faraxsana saa wax ku wada. Meesha xalkaan rabaa inaan tilmaamo hadda marka, meesha xalkaa waxa waaye dowladdu inay bannaanka soo dhigto moodalka ama qaabka doorashooyinka, bannaanka soo dhigto, la isugu yimaado, laga wada doodo, lagu wada heshiiyo, doorashada lagu aado. Haddii asaga loogu celiyo waa ogolnahay, saan garbaha uga galnaa uga gelaynaa, waa ballan, laakiin xalaal ha ahaato. Habeen cad habeen madow maaha, maalin ha la keeno. Nidaamka doorashada ha laga wada tashado. Haddii la dooro waana sidii saaxiibada ka horreeyey ha sameeyo madaxweynuhu, sharafay u tahay. Marka doorashada marka waxaa ku dhex jira habka ay dowladdu u waddo. Ani hadda xogogaal maahay, laakiin qiyaasteedaan rabaa inaan idiin sheego. Silsiladda dheer ee isdaba joogta ee ka soo bilaabata Baydhabo, Hirshabeelle, Galmudug, meesha la yidhaha Jubbaland iyo Puntland, waxay muujinaya dowladdu inay u diyaargaroobayso dadka jooga inay xoog ku daadiso dad cusub oo xoogaga wataniyiinta ah, mase waa ka yareeyaa meeshaas, dad dowladda xiriir fiican la leh oo waxay rabaan ka shaqeeya inay meesha keenaan. Taas doorasho ma noqonaysaa marka? Ma noqonayso doorashada. Taas waxaan qabaa in la joojiyo. Dalkan dhib uma noqdo. Maanta hadday dowladdu shaqadeeda qabsa lahayd, annaga wax kaloo dalka horumar aan ku mashquulsanaa lahayn. Laakiin hadda maanta maxaan ku mashquulsannahay? Hal qadiyo oo ah doorashada habkay u dhacayso bannaankaa la soo dhigo. Xanta hadda suuqa taalla waxa waaye waxaa laga shaqaynayaa muddo kororsi. Oo maxaa qabata haddaad muddo rabto inaad kororsato? Maxaase qabanaysaa? Waxaa la yidhaha, yaanan mahmaydaas sheegin, haddaadan wax qaban na doorashada inaad gashaa kuu fiican, haddaad qabatana waxaa kuu fiican inaad qabatid oo waqtigeeda ku qabat. Marka corruptionka ma aha keliya lacag inaad bixiso. Meesha aan raba inaa iftiimiyo halkaas waay. Corruptionka waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo dadka hadda maamul goboleedyada jooga lacagaan isticmaala meesha waa ka xaaqa, dowlado shisheeyaan isticmaala waa ka qaadaa meesha, kuwo kaloo ani ii shaqaynayaan geysanaa, ayagaa xildhibaanada ii soo xuraaya, kuwaasaa ama ii kordhinaaya aha ama ii dooranaya. Walila fahmaanu maleeha arrintaas. Marka waa kayru maqbuul, waa arrin aan akhlaaq ahayn, waa arrin ka soo horjeeda sharciga iyo dastuurka. Annagana sidaanaba Soomaali haddaan nahay waxaan rabnaa inaan isku baroobayno inaan naqanno dad sharciga ilaaliya. Maxaa yeelay cilladeenna koowaad sharciga ma ilaalino. Waxaan iskula xirannahay waa sharciga. Sharciga inaan dhowrnaan rabnaa. Marka sharciga hadday madaxdu dhowri weyso, shacabkuna ka aamuso, Meesha waa ka baxa. Marka annaga hadda dowrkeenna waxa waa inaanan ka aamusin ku tumashada sharciga. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodob muhiima asagana, xuquuqda iyo xorriyaadka muwaatinka Soomaaliya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha madashaan u taagan tahay, xuquuqda iyo xorriyaadka muwaatinka Soomaaliyeed. Aniga waxaan aaminsanaha isagana waa khad axmar aakhir. Ummad horuu marta ma jirto ilaa waxay ixtiraamta sharciga, waxay ixtiraamta xuquuqda iyo xorriyaadka qofka ama muwaatinka. Hadda muwaatin waa ka gudubtay reer galbeedku, bani aadam waa ka gudbeen, xoolaha iyo geedahay joogaan. Meesha annaga aan ka hadlayna hadda muwaatin so waa beentay. Waxay joogaan xoolaha iyo geedaha, xuquuqdooda hala ilaaliyo, jamciyaad iyo hay-ado waaweynaa ilaaliya. Annagana waxaan leenahay xuquuqda muwaatinkaan leenahay. Soo mushkilo maaha? Annaga waxaan islahayn raggan dhinacaas idinkaga imaanaya waxyaabaha ugu waaweyn oo ka faa'iidi doonteen waxaa ka mid ah sharcigoo la dhowro iyo xuquuqda iyo xorriyaadkoo la ilaaliyo. Ummaddaanu uma diyaarsana inay aqbasho in xuquuqdeeda iyo xorriyaadkeeda ay weyso. Waxa loo sabraayo oo aada maqlayseen waa dowladnimada. Lama rabo marka in quus la gaarsiiyo, lama rabo quus in la gaarsiiyo. Annaguna ma rabno inaan eed galno intaan ka badan dadka aan dhahno aamusa. Ma la aamusi karo intaan ka badan. Dowladda waxaa laga rabaa xuquuqda iyo xorriyaadka dadka Soomaalida inay bannaanka soo dhigaan. Jidadkan furan ee maalin, jidadkan xiran ee maalin walba lasii xiraayo iyo ummaddan la dhibaayo oo la dulaysanaayo, madashu waxay qabtaa deg deg dowladdu inay u joojiso, inay la timaado hab kale oo amniga ay ku sugto. Tan waxay keenaya dadka dadku inay dowladnimada nacaan, waana arrin khatara. Beledkan dadka ila socda waa joogaa, maalinkaan imaanaya dadka jooga dowladnimada shaki badan ay ka qabeen. Dadaalaa lagu bixiyey, waxaa la soo gaarsiiyey heer dowladnimada ay taageeraan. Hadda waxaa lagu wadaa meeshiyaa lagu wadaa. Maxaa yeele dadku hadday waxa ku dhibtoodaan oo maalin walba dhib ka soo gaaro, fikrad khaldan ay ka aaminsan yihiin, ay ka aaminsanaanayaan. Dowladnimadu waa shay fiican, waa waxa aan u taagannahay oo aan ka shaqaynayno, laakiin waa inay u shaqaysaa sida sharcigu qabo. Hadday ka leexato waa khatar. Qofku ama madaxdu jawr waa samay karaan, laakiin jawrku intee soconaa, dadku intee dulqaadanayaan, maxaa dhici doona? Waa inaad ka fikirtaa maxaa dhici kara, waa inaan ka fikirnaa maxaa dhici kara. Dowladda waxaan rabnaa meel walba waatan gacanta gelinaysee gacmaha soo celiso, gobollada ha ka soo celiso, dhagxaantan dhagax amni ma sugayo jidadka ha ka qaado, ummaddan la cadaadinaayo ha la joojiyo. Waxaan rabnaa dowladda xooggeeda in loo joojiyo la dagaalanka Al-Shabaab, in loo jeediyaan rabnaa. Al-Shabaab maalinna layskuma mashquulin, beledkaana laysla degan yahay, waa laba dowlo, kana canshuurow ka qaadaa, kana canshuurow ka qaadaa. Waa arrin khatara arrintaas. Dowladdu inay oggolaato dekedda in canshuur laga qaado ayada laftigeeda sharcigoo lagu tuntay ah. Maxaa yeelay dowladdu inay tidhaahdo waa argagixiso, waa la diriraynaa, haddana iyagoo og canshuur laga qaado ganacsatada oo akoono la yaqaan ay ku dhacaan oo dad la yaqaan ay maamulayaan, arrintaasu dastuurku waa khilaafsanta, arrintaasu dowladnimada waa ka soo horjeedaa, arrin laga aamusi karana ma aha. Marka aniga waxaan aaminsanahay xoog dowla ma yaraado, laakiin meel khaldan oo ku socdaa. Shabaab lagama adkaan weynin, dowlado diyaar u ahaa jira, shacabkaa diyaar u ah, ciidamadii loo carbiyaa jooga, in la howlgeliyo bisay u baahan yihin. Waxaan aada uga xumahay ciidamada qalabka sida in burburin lagu wado. Waa run, waxaa la yidhaha mushaaraa la siiye, mushaaraa la siiye, laakiin wax walba mushaar ma aha, wax walba mushaar ma aha.
Yacni waxa ku socda oo ah ay laayaan arrintaas arrin khatara wa. Waxayna u eg tahay dowladdu si ula kaca inay ugu loogayso. Mas-uuliyaddaa ka saaran dadkaanu waa soo dagaalameen, naftooday soo hureen, waxay u baahan in laga fikiro badbaadadooda, inay qaranka u shaqeeyaan, iyaguna ay badbaadaan. Xoolo ma aha keliya aa badar siinayso, macnay ku fadhiyaan. Marka mushaaran siinaa kifaaya ma aha. Warkaygu inuu cad yahaan rajaynaya. Waxaan rabaa inaan mar kale ku laabto arrinta xuquuqda iyo xurriyaadka. Soomaalidu aaday u saalsadaan. Dadka iga horreeyena aad ay uga hadleen. Waxaan aaminsanahay ummad aan xuquuq iyo xurriyaadkeeda la ilaalin wax horumara ma gaari karto. Marka dadka Soomaalida inay fahmaan xuquuqda ay leeyihiin si sharcigana ku raadsadaan. Hay-adaha dowladda ee ummadda dhibka ku haaya ee xuquuqda iyo xurriyaadka maalin walba loo soo diro ka shaqaynaya inay qaadaan oo ay gacmo u noqdaan sharci darrada, waxaan leenahay ka jooga. Dadaa la dilaa, dadaa la xidhaa, dadaa la handadaahoo xoolo laga qaataa, waa ognahay. Dadaa maalin walba loogu yeelaa nabad sugidda. Waxyaabaha naloo sheegay waxaa ka mid ah qofba shaqo lama siiyo ilaa waxyaabo tiro badan la weydiiyo. Dadka shaqaalahana maalin walba waxaa looga yeedhaa nabad sugidda. Arrin amni ma aha, waa arrin khatara. Dowladda qof aan taageerayn ama nidaamka aan taageerayn hadda jira dowladda shaqaalaba ka ahaa kariyo, ayu xaqin haada? Dowladda waxaa ka mid ah qof dhaliili karo ra'yi leh, xaq uma laha marka dowladdu inay tiraa ima dhaliili karta, haddaa dhaliishana ka bax. Habka shaqada lagu galo iyo habka shaqada looga baxo kanay noogu yaaleen. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo ciidamada iyo saraakiisha loo adeegsado sharciga in lagu buriyo. Kuma cafinayso arrintaas madaxdaadu inay kuu dirto. Sharciga bis wixii waafaqsanaa qaban kartaa, ku talagal. Haddaad yeeli weyso maalintayna qabataba maxkamadaa lagu saaraa, ku talagal. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhibaatoobay daadadkii iyo fatahaadihii ka dhacay gobollo kala duwan, gobolka Hiiraan, gobolka Baay, gobolka Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinka. Dadkii dhintana Allah u naxariisto, dadka dhaawacana Allaha caafiyo, dadkii barakacayna Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, dadkii ka qayb qaatay gargaarkoodana Ilaahay ajir badan ha ka siiyo. Aadaan ugu mahad celinaa runtii sida loogu gurmaday, welina inaan la joojinaan rabnaa oo sidii hore loogu gurmaday loo gurmado. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad runtii sakhi ah, isgarab istaagga ku fiican, waxayna muujinaysaa dad isu damqado oo isu gurmada inay yihiin. Marka dadkii bixiyena waxaan leenahay Ilaahay abaal iyo bedel khayr qaba ha siiyo, dadka loo gurmadana inay mataqaanaa ka soo kabtaan dhibaatooyinka. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.